Ti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca ee Telefishinka Qaranka. Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir looga hadlaya badqabka saxafiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay saxafiyiin Soomaaliyeed oo kuwo caalami ah iyo kuwo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Badqabka saxafiga muxuu yahay? Saxafigana maxaa la gudboon in uu ilaaliyo ama safetygiisa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa baarlamaanka Soomaaliya ama Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen liiska guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka. Waxaan guddigaasi iyadoona gelinkii dambe ee maanta ee xarunta Villa Hargeysa ay ku doorteen guddoomiyaha guddiga qabanqaabada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddigaasi oo muddo 15 maalmood ah ka shaqeyn doono doorashada guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Kusoo dhawaada Raadraaca. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Sidaan hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegaba, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay badqabka saxafiga shir looga hadlayo, kaasoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, saxafiyiin Soomaaliyeed oo ka howlgala gudaha dalka iyo kuwa caalami ah iyo hay-adaha beesha caalamka. Bal siduu saxafiga badqabkiisa u ilaalin karaa? Sideena saxafiga safetygiisa ama saxafigu u noqon karaa saxafi ka badqaba dhinacyada kala duwan ama khataraha? Bal qodobkaasi waxaa nala falanqeynaya Weli Xaanshi oo ah wariye Soomaaliyeed oo in muddo ah ka shaqeynaya dalkeena Soomaaliya, kana howlgala telefishinka Finish ee dalkaasi Finland, ahna bara wax ka dhiga bara saxafiyiinta Soomaaliyeed tababara. Sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay hay-adda FICAS, hay-adda horumarinta saxaafadda ee dalkaasi Finland ee FICAS. Ustaad Weli, kusoo dhawo barnaamijka Raadraac oo si toos ah telefishinka Qaranka Soomaaliyeed lagaaga daawanayo.
Waa mahadsan, Cabdirashiid.
Shirkan maanta aad ka qayb gashay iyo badqabka saxafiga, markaad doodaha aada dhageysatay iyo saxafiga Soomaaliyeed khataraha badan ee jira dalka markaad fiiriso, bal maxaa kaaga baxay shirkan ku hormar?
Wallaahi Cabdirashiido, horta waa mahadsanta. Raalliga waxoogaa hargab magaalada waxaa ku jira, hargab aada u qaab daran, codku hadduu si noqdo. Shirkaas wuxuu ahaa shir aada u qiimo badan runtii. Sidaad sheegtayba, dad kala duwan ayaa isugu yimid. Waxaa laga doodayay oo laga hadlayay sidii loo badbaadin lahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed. Fikrado badanaa la isdhaafsaday, badanaana Soomaalida ayaa, inkastoo dad international meesha joogeen, Soomaalideena ayaa ka doodayay sidii maaragtay loo badbaadin lahaa. Weli wuu socdaa oo berri xataa waa lasii wadayaa, laakiin ulajeedka laga lahaa waxay ahayd bal in laga doodo sidii xal loogu heli lahaa dhibka haysta wariyaasha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waayo, sidaad ogtahay Cabdirashiid, wariyaal badan ayaa waddankan lagu dilay. Qof maxkamad loo saaray waa yaryahay, aad ayuu yaryahay. Wariyaashaas sababtii lagu dilay baaritaankeedii lama hayo ilaa hadda iyo meesha ay ku dambeeyeen. Marka waxaa la isku dayayaa in la sameeyo group ama dad guddi ah oo arrinkaasi dabagala mar kasta uu dhibkaasu maaragtay dhaco.
Waay, aragtida markaan fiirino khataraha ee saxafiyiinta loo geysan jiray ama dilalka, shirka waa lagu soo hadal qaaday. Bal aragtida markaan si guud aan u fiirino khatarihii badnaa ee saxafiyiinta loo geysan jiray iyo markaad fiiriso Soomaaliya saxafiyiinta ka howlgalo, bal haddii saxafi qoraa ah barnaamijyo waaweynna ka diyaariya Soomaaliya ugu dambeeya barnaamijka dhibaatada saxafiyiinta, bal markaan fiirino sidee u saxafiga Soomaaliya jooga iminka maanta, badqabkiisa siduu noqon karaa ama saxafi la badbaadiyo?
Cabdirashiid, horta badqabka marka laga hadlayo oo saxafiga, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa safety and security for the journalist, macnaha laga hadlayo arrinka saxafiga badqabkiisa, mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay saxafiga. Mas-uuliyadda labaad ayaa markaas dowladaha ama hay-adaha markaas arrimahaas ka shaqeeya yaa loola soo laabtaa. Marka aan leeyahay mas-uuliyadda koowaad, dhibka naga haysta waddanka oo dagaalku ka socday muddada.
Badan waddankeena. Sida dee wax kastaa u baaba'een ayaa saxaafadii iyo macnaha professionalismkii iyo wixii dhan u baaba'ay. Marka safetyga marka laga hadlayo, waxaa la socda mas-uuliyadda ama responsibilityga, waxaa la socda anshaxa. Anshaxa iyo safetyga iyo securitygu waa isla socdaa, waayo hadduusan wariyihii u diyaarsanayn anshax ahaan ama uusan safety u diyaar ama uusan u diyaarsanayn ii sheeg mas-uuliyadda saaran uusan ogeyn, waxaa dhici karta laftirkiisu shaqo uu qabtay inay u keento maaragtay inay u keento ii sheeg safety la'aan u keento, oo markaas xataa asaga uu gacantiisa wixii ku sababsado. Taasna waa macquul. Marka intaas waa isku xiran yihiin. Waxa aan u baahanaha waddanka marka waxay tahay in aan wariyaasheennu aan kabcino aqoontooda. Wariyaashiina aqoonta keliya maahane, wariyaasha laftirkooda fahmaan in mas-uuliyadda ka saaran naftiisa iyo dalka iyo dadka ka saaran uu markaas fahmo, oo mas-uuliyad weyn inay saaran tahay uu fahmo. Markuu fahmo, wuxuu ogaanayaa wuxuu iska sida uu isu ilaalin lahaa iyo siduu dadka u ilaalin lahaa intaba yuu ogaanayaa.
Waay, bal mararka qaarkood khatarahan badan ee saxafiga gaarayo ama dhibaatada u keeni kartaba in badan ay tahay aqoonta dhinaceeda, aaminsan tahay?
Waa la dhihi karaa.
Aqoon yari dhinaca saxafiga.
Waa macquul, absolute waa macquul inay aqoon yarida inay keenayso, waayo horta marka lagu leeyahay wariyaha dadkeena dibadda ka shaqeeya, markaan u safrayo, for example Afghanistan oo kale, oo program ka soo sameynayo, waa inaan sameeyaa waxa la yidhahda assessment sameeya, macnaha riskiga sida ugu imaan karo, dhibka la ii geysan karo. Macnaha layskuma barbar dhigi karo Soomaaliya iyo Finland, laakiin waxaan ka hadlayaa waryuhu waa inuu asaga mas-uuliyad xoog la iska saaraa safetyga asaga tiisa ah. Mararka qaar waa adag tahay, waddankeena aaday u adag tahay. Waryihii maarata la ugaarsanaya, culammadii la ugaarsanaya, dadkii businessmanka la ugaarsanaya. Waa dhibaato waddankii ka wada jirto oo aad u ballaaran. Laakiin hadda markaad fiiriso, midda aan la yaabo waxay tahay anshaxa marka laga hadlayo, wariyaasheennu waxaad moodaa inaysan xoogaa sidaa anshaxa ugu dheerayn, oo wariyaha responsibilityga saaran ma ahan inuu isagu siyaasi noqdo. Waxaa arkaysaa wariyaal Facebookyada soo saaranaya niman siyaasiyiin oo iyagu markaas ay jecel yihiin ama caynaya dad maaragtay mas-uuliyiina caynaya oo dhahaya maaragtay way xun yihiin, waxbaasay sameeyaan, qaladkaasay sameeyaan dhahaya. Waa wariye caan oo la yaqaano. Marka adiga responsibilityga ku saaran ase wariye ahaan ma ahan inaad opinionkaaga sida Ama fikirkaaga si aan maaragtay cilmiyeysnayn aad maaragtay bulshadii ula wadaagto.
ama fikirkaada.
Taas marka wariye waxay u keeni kartaa dhib, waxay u keeni kartaa dee qofka ama siyaasiga ah ama qofka wax ka sheegaya ama dhibka u geysanaya ama yaa markaas target ka dhigan kara asagii. Marka way iswataan waxaanoo dhami. Marka adigu haddaad wariye tahay, inaad qofna raacdo oo aad tidhahdo qofkaas waa raacsanahay, waa taageersanahay, ama aad maarata ka soo horjeesato, adiga shaqadaada maaha. Shaqadaada waxay tahay inaad bulshada u adeegto si xaqa oo siman. Kan xataa adigu aad ka soo horjeedo laftirkiisu mas-uuliyada kaa saaran laftirkaa oo aadan maarata jeclaynba, ama siyaasadiisa aadan jeclayn ama dhaqankiisa aadan jeclayn, wariye ahaan mas-uuliyad ayaa asaga xataa kaa saaran.
Waay, mas-uuliyadda markaan fiirino saxafigu, waxaa jirto anshaxyo kala duwan badan aysan ku dhaqmin saxafiyiinta Soomaaliyeed, ay ka mid tahay waxyaabaha qaarkood ay bartooda ay kusoo qorayaan oo kale, inay mas-uuliyadday ka saaran tahay hay-addu, xataa ay mas-uuliyad ka saaran tahay in saxafigaasi waxa uu page-kiisa kusoo qora xataa inay tahay inuu hay-addii u hadloo kale.
Wallaahi Cabdirashiid, waa waxyaabaha
Waa inay hay-addu. Marka dhacdooyinkaas markaan fiirino iyo saxafiyiin badan oo caan ah waxaa jira oo shaqooyinka qaarkood oo ku waayay, marka warbaahinta caalamka aan fiirino page-kooda waxa ay kusoo qoreen ama waxyaabaha qaarkood ee Facebookooda ay kusoo qoreen, shaqooyinka ku waayeen warbaahinta waaweyn sida CNN-ka, waxyaabaha la daabacay ay ku jiraan oo dhacda. Marka saxafiyiinta Soomaaliyeed sidee loogu toosin karaa iyadoo khatarahaasna oo dhanka saxafigana wadadii saxafinimadiisa ama journalist in wariye qofkan uu yahay sidee lagu heli karaa oo wariyahan oo ka madax bannaan dhinacyada kala duwan oo nin u adeega bulshada iyo dhinacyadaas see loo nuuqi karaa adoo aqoontaada?
Absolutely. Cabdi, sidoo kale waad og tahay dhowr jeer oon tababar sameynayay waad ku jirtay. Waxyaabahan ugu daran oon ka hadlaynana waxay ahayd kala saar inaad tahay activist iyo inaad tahay wariye. Activistigu marka lagu leeyahay waa qof dee activist ah, waxbaad markaas u halgamaysaa. Wariye markaad tahay activist ma tihid, waxaad u dhexaysaa bulshada. Waxaan example soo qaadanaya Finland. Marka anuu ka howlgalo, waxaan Israa'iilan waxaan u tegay shaqo. Markaan Israa'iil u tegay, waxaan ka samaynayaa Falastiiniyiintii iyo Yahuuddii, Falastiiniyiintii guryahoodii laga dhacayay yaan program ka samaynayay. Marka micnaheedu aniga dadka haddaan Muslim ahay, markaas waxaa laga yaabaa inaan xoogaa u leexdo dhanka Falastiiniyiinta, soo ma aha? Waa qof walba saasuu isleeyahay, laakiin ma ahan.
Waxaan asbuuc la qaatay family Falastiiniya oo gurigooda laga dhacay oo laga xaaray oo laga ceyriyey. Kuwa Yuhuuddiina waa la qaatay iyagana asbuucoodii, waayo Yuhuudda xataa oo dadkaas Israa'iiliyiinta mas-uuliyadda iga saaran haddaan ahan wariyey. Aniga inaan Falastiiniyiinta u eexdo shaqadaydu ima farayso. Macnaha waxaan ka hadlaynaa example, waxaan ka hadlaynaa qofka aad ka hadlayso iyo qofka aad u hadlayso iyo bulshada aad ku dhex hadlayso, intaba mas-uuliyadda kaa saaran. Marka ma dhihi kartid barahaaga bulshada adigoo caan oo lagu yaqaano arrimo siyaasadeed oo slogana iyo waxyaabahaas markaad isticmaasho, aniga wax ila qurxan ma ahan. Taasna waxaa la dhihi karaa oo loo eedeyn karaa wariyaashii inay ka maqan tahay aqoontii noocaas ahayd iyo inay wariyaashii fahmaan xataa madaxweyneyaasha inay ka awood badan yihiin. Waayo dadka siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa inay shir wax ku gaarsiiyaan ama seminaar ku gaarsiiyaan, laakiin adigu TV-gaas intaasoo boqol oo kun oo qofaad kala hadli kartaa. Marka walaal, waxaa naga maqan xoogaa mas-uuliyaddii wariyenimo yaa xoogaa naga yara maqan. Ayadana waa rajeynayna inaan gaarayno. Waddanku waa soo kabanayaa. Waxaan rajeynaya wariyaashu inay soo maaragtay laftirkoodu aqoontoodu soo kaban doonto.
Taasee lagu gaari karaa mas-uuliyad saxafi wanaagsan oo mas-uuliyadda uu qaadanay tahay mid oo saxafinimo ka muuqato, hay-addii uu matalayana mas-uuliyadda saxafigaasi uu ka turjumayo?
Cabdirashiido, saxafiga iyo dalku waa isku xiran yihiin. Dalku hadduu dhismo, saxafigu wuu dhismayaa. Saxafigii keligiis ma dhismi karo. Haddii qofkii uu shaqaynayay ama hay-adda uu ka shaqaynayay ama TV-ga uu shaqaynayay, waa inuu fahamsan yahay xaqa uu leeyahay wariyuhu ama saxafigu leeyahay. Waa inuu u maaragtay u facility garayaa waxyaabihii uu u baahnaa. Wariyihii mushaarkiisa siduu yahay waa la ogyahay, sida ay ku shaqeeyaan waa la ogyahay, dhibaatada ay ku shaqeeyaan waa la ogyahay. Dhibaatadaasna waa dhibaato dalkana u taalla oo dowladdana u taalla, dadka ay u shaqaynayaane markaas ama private ha ahaado ama dowlad ha lahaadeena u taalla. Keligii waxma bedeli karo weriyo. Marka weyga lagu bedeli karo waxa waaye waa in collectively dadkii oo dhan ay isla bedelaan.
Waay, marka la fiiriyo anshaxa saxafiga, bal qodobo badan, mabaadi'da badan oo saxaafadda ku xeeran ama principleska waxa lagu yidhaaho afka qalaad, qodobo dhowr oo saxafiyiintu ay ka dhowraya jiro oo in aysan ku dhaqaaqin oo mabaadi'da, haddana way dhacaan dhacdooyin yaraa dhaco. Sidee marka arrimahaasi saxafigii bal wuxuu soo bartay inuu dhaqan geliyay ahayd, haddana way dhacaan qalaadkaasi. See marka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo qalaadkaasi ka dhacay iyo kuwa dunida marka la fiiriyo qalaadkooda, marka kuweebaa miisaan marka la fiiriyo kuwa Soomaaliya inkastoo ay badan yihiin, sidee qalaadka dunida loo xaliyaa?
Wallaahi qaladka dunida waa iska sharciyeysan tahay. Anigoo kale haddaan qalad sameeyo ama aan ku xadgudbo saxaafadda anshaxeeda ku xadgudbo, waxaa marka hore qabanaya Journalist Union kuwa la yidhaahdo ka mid ahay anigu. Ururkaas maaragtay ayaa qabanaya. Waxay leeyihiin arrinkaasaa jirta. Haddii laysoo dacweeyana maxkamadaan dee tegaya, maxkamadaasaa marka arrinka ka shaqaynaysa. Marka laga hadlayo freedom expressionka, oo dadku badanaa wariyaasha waxay isticmaalaan anigu xaq waxaan u leeyahay freedom expressionka. Freedom expressionku waxaa la socota mas-uuliyad xoog laha la socota. Freedom expressionka Finland oon ka howlgalo 15kii sano lasoo dhaafa ka howlgelayay waa waddanka adduunka freedom expressionka ugu horeeya. Markas freedom expression saas uu kama jiro. Markii arrintu soo gasho dalkaaga iyo dadkaaga iyo horumarka waddanka iyo dadka shacabkooda, akhlaaqda, waxaasoo dhan markii haddaad ku xadgudubto ma shaqaynayso freedom expression. Freedom expression waxaa loogu talagalay inaad mas-uuliyaddii fahamsan tahay marka hore ku saarayd, waayo haddaad adigu aad haysato mas-uuliyaddii ku saarayd, markaas uma baahnid inaad dowladdii freedom expression ugu timaado, waayo dowladda isaguma imaanaysaan marka horeba taba. Marka markaan usoo laabana midaan ah wariyaha anshaxiisa, anshaxa wariyaha Soomaaliyeed waxa waaye waa midda koowaad oo waddankan ama dhisi karta ama dubin karta. Midda igu caloolxumada badnayd waxay ahayd markii 14kii Oktoobar dhibkii uu xoogga lahaa dhacay, Sooba ka dhacay. Wariyaashii kaamira intay qaateen waxay soo daynayaan dadkii meydka ahay oo gubtay oo maaragtay caloolxumo, dad macnaha lafa jajabay iyo dhiig iyo macnaha waxaasi wax ay ku soo kordhinayso ummadda ma ahan, ma jirto. Laakiin waxaasoo kale in la daboolo oo aan la soo daynin oo waryuhu iska saara mas-uuliyad. War ilmo yaraa daawanaya programkan oo 5 jira, 6 jira, dadkan gubtay ha u soo daynin, dadka dhiigga la qalayo, dadka maaragtay macnaha waxyaabo badan oo TV-ga ka mamnuuc ah yaaba jiraba oo waryuhu inay tahay inuu iska ilaaliyo. Markaas mas-uuliyadu iska saaraya. Laakiin haddii aan u aragno jaantaa rogan hadday noqoto, alxamdulilah, wariyaashiina Cabdirashiid waa noo bateen oo tiradii ka bateen, sida maaragtay waddanka fanaaniintuba sida u badatay wariyaashiina u bateen.
Qodobadaas, qodobka hadda aad ka dhawaajisay dhinaca ii sheeg waxyaabahan kala duwan ee qaraxyadoo kale iyo Markay dhacaan badanaa warbaahinta dunidu xataa waxay soo gudbisaa goobtii ciidan booliis xireen, wax dhiiga lama soo daayo. Haddana anagu way nagu badan tahay Soomaali haddaan nahay inaan ku kala hormaraynaba goobaha khatartu ay ka dhacaan ama qaraxyada ama dhiigaba inaan soo gudbina inay tahayba big news, warku ugu wanaagsanaa ee markaas wariye uu soo jeedin karo. Taas marka qayban ka oo burburka saxafiga waddankiisa inuu qayb ka qaadanayo dhibaatooyinka.
Absolutely, waa ka tahay, waa ka tahay. Listen, for example, waddankeena aniga waxaan kolley u saarinaa dhibaatada ugu xoog badan qabyaaladda iyo faquuqa. Qabyaaladda iyo faquuqa markaad u fiirsato, waxyaabaha aan la yaabi jiray intaana tababarka bilaabin aan waddankaan aan dib ugu soo laaban, waxyaabaha aan la yaabi jiray waxay ahayd TV-gii Soomaaliya ayaa waxaad ku arkaysaa oday dhaaranaya oo u dhaaranaya oday kale oo qabiil ku goodinaya oo xaflad looga dhigaayo. Markuu daawato marka TV-ga adugu halkan laga soo daayo, Finland aan joogaa, kuwii odagaas ku qabiilka ahaa yaa intay isu yimaadaan calamadii soo qaateen xaflad odagoo ku raacsanahay fikirkiisa ah inuu reer hebel ka soo horjeeday ay leeyihiin. Waxaasoo dhan wariyaha samaynayo oo usoo gudbiyaba markii horeba in qofkaas xaflad ku dhigo Finland wax Xamar ka dhacay, for example, maarata oday waxaan arkay waagii dowladda waa kala noqon doonaa, maaragtay, aqoonsigana waa kala noqon doonaa. Waxaas wariyaashayaa soo daynaya. Marka wariyaashu dhibka waddanka ka dhacay qayb weyn ayay ku leeyihiin laftirkoodu. Wariyaashana ma ahan keligood, waxa waaye dadka media ownerka ah oo TV-ga rangareeya oo businesska ka sameeya iyo wariyaasha kulligood waxa weeye dhibka waddankan ka dhacay qayb xoogla ayay ku leeyihiin. Marka waa inaan horta fahanaa marka horeeto waddanka waa naga dhexeeya, horumarkiisa waa naga dhexeeya, dhismihiisa waa naga dhexeeya. Marka waa inaan mas-uuliyad iska saarnaa waxyaabaha shacabka calooshooda iyo qalbigooda u daran inaad soo dayso ama aad lacag ka samayso, dumiskii aad qayb ka tahay.
Waay, sidee lagu heli karaa marka ugu dambeyntii saxafi wanaagsan oo isagana khataraha ka feegjignaada ama khataraha ama saxafi badbaadan loo heli karaa oo dhammaystiran dhinaca aqoontiisa, anshaxa iyo guud ahaanba saxafi Soomaaliyeed oo dhammaystiran waddankaana u heli?
Wallahi Cabdirashiidow, horta Tababar waa samayn karnaa oo waaba soo samaynay, waa wadi karnaa, taa waa kordhin karnaa, waa laysu imaan karaa, laakiin qofka keliya fulin kara oo waxaa samayn kara waa wariyaha.
Taladaada aqoon. Fulintii.
Wariyuhu waa inuu marka hore u diyaarsan yahay horta inuu wariye noqdo, uusan u diyaar oo maaragtay uusan u soo gelin shaqada inuu ama caan noqdo ama oo lacag sameeyo. Hadduu usoo galo Ama siyaasadda ku milmo, macnaha waxaa weeye qofkaasu marka wariye maahane target kaluu leeyahay.
siyaasaddu ku milmo.
Targetkaas kale marka wuxuu kaa leexinaya waddadii wariye. Kama hadlayna markaas wariye, waxaan ka hadlaynaa qof kale oo raba inuu wariyenimadii isticmaalo. Weyga keliya lagu bedeli karo waxaan kuu sheegayaa in wariyaha uu yahay asaga qofka laga doonayo inuu bedelka sameeyo. Maanta hore haddaan kugu akriyo waxaan Finland kusoo bartay ama anshax kugu akriyo, laakiin aadan shakhsiyan personally aadan u diyaarsanayn, wadaninimadii iyo jacaylkii dalkaaga iyo dadkaaga aysan kugu jirinin, horumarkii kugu jirinin, waa adag tahay si aan anigu cilmi cirka aan kaaga keeno, way kugu adag tahay. Marka aniga waxaan qabaa wariyaha in uu fahmo mas-uuliyadda ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa, daas keliya wax lagu bedeli karaa.
Warbaahinta xilligaas u howlgalayana inay iyaduna diyaar ay u tahay difaaca dalkeeda iyo saxafiga mas-uuliyadda iyo ka caawiso.
Diyaar u Ku caawiso. Ku caawiso.
Aan burburka qayb ka noqon.
Absolutely.
Waata waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodob kale ayaa noo soo socda, hase yeeshee waxaan markaan waraysi kale oo dhinaca kale oo aan la yeelanayna Weli Xaashi. Weli maalmahan waxaad waday ama bilooyinkii ugu dambeeyaba barnaamij la yidhaha Cafis. Horta Cafis noo qeex, sidoo ku yimid garintiisa, muxuu qabtaa barnaamijka Cafis? Inkastoo aan ognahay wuxuu qabto, balse si kooban daawadayaashu caawa Raadraaca la socda u qeex.
Wallaahi Cabdirashiidow, Cafis waxa uu ku dhashay waxaan dee hadda ka hadlaynay. Aniga waddankan 28 sanaan ka maqnaa, Finland ayaan deganaa. Finlandtaasaan wax ku bartay, halkaasaan ka howlgeli jiray. Markaan kusoo laabtay waddanka gudihiisa oon wariyaashii tababarkooda u bilaabay, yaa waxaa ii soo baxday hadda midaan ka hadlayna oo ahayd habka wariyuhu uga qayb qaatay dumiska dalka. Marka waxaan isniri, warniyahow, dumiska dalka maadaama wariyihii ka qayb qaatay, dhismihii ma ka qayb qaadan karaa? Markaasaa waxaa nagu soo dhacday barnaamij la yidhahda Cafis inaan maaragta samayno. Barnaamijkaasu waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ummaddan la kala qoqobay oo qabyaalada la dhexgeliyey oo dhibka la dhexgeliyey oo intaas soo haystay.
Cabdullaahi goobta waxaa ka qaaday sargaal markaas ciidanka u taagnaay Cafiye, waana cafiyey, anoon arkin aan cafiyey.
Markaad weydiiso qof kastoo Soomaaliya oo kuleeyahay, war ma fahamsani sababta annaga intaasoo sana aan isu dhameynayno, isu leynayno, annagoo isku diino oo isku dhaqan oo isku af oo dee wax kasta iskaga mid ah.
Codsigiisana hadda waa dhegeysanaya, waa Aad iyo aad
Yaa waxaa noo soo baxday inaan u bilaawno barnaamijyo loo adeegsanayo dhanka meediyada, hadday TV tahay, hadday raadiyo tahay, hadday social media tahay, loo adeegsanayo dhanka meediyada in dadkan dib u dhisid iyo nabad iyo iscafin loo bilaabo. Su-aasha marka waxay tahay, yaa iscafinaya? Oo qof walbaana weydiiyaa, yaase wax cafinaya? Ma anagu waryaal haddaan ama dadkaan isu geenaynaa iscafiye leenahay, mase maaragta wax kalaan samaynaynaa? Ma ahan sidaa. Anagu odayaal shirin mayno, qabiilow kaalaya qabiilka kale cafi dhihi mayno. Waxaan nahay shaqadeena wariyenimo ayaan qabanaynaa. Maxay tahay? Waxaan qabanaynaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya sabab walbaba in la cafiyo ama ayagu ay wax cafiyaan, yaa waxaan geenaynaa shaashada. Barnaamij si professional loo sameeyey oo qiiro leh yaan dadkii ka samaynaynaa, sida qofkii kalena ugu dhiirado oo asaguna ugu daydo qofkaas kaleeto, oo aan fahamno Soomaalida waxyaabaha isaga midka yihiin yaa, Cabdirashiidow, ka badan 100% waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Intaasna waa inaan u adeegsanaa meediyada ama saxaafadda. Dadkaani waa dad walaalaha, waa dad isku mida, waa dad raba inay iscafiyaan, laakiin aamin darra jirto. Marka waxaan abuuraynaa, waxaan u furaynaa waddadii loo qaadi lahaa dib u dhisidda iyo nabadda iyo cafiska, waddadii loo qaadi lahaa dhisayna.
Waay. Barnaamijkan Cafis ilaa hadda daawadayaasha telefishinka ama dadka Soomaaliyeed qeybo ka mida waxay ka daawadeen telefishinka qaranka, iyadoo qeybaha kala duwan ee cafiska ilaa hadda inta program aa qabateen ama cafis aa ku guuleysteen anagoo u gudbi doono, waxay isweydiinayaan ma programka masaxafiyiinta Soomaaliyeed uu Weli Xaashi uu ka mid yahay ayaa wado oo go-aansaday, mise wax weli iyo lagu taakuleynayo ayaguna ay fulinayaan aragtida?
Waxaan kuu sheegaya horta kow, aan mid aan raba inaan kuu caddeeyo, ummaddana daawanaysana u caddeeyo, barnaamijkaana mashruuc maaha. Waa barnaamij wariyaal Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ah, oo dad badan oo wariyaal caana ay ka mid yihiin ay isla wadaan, oon uga faa'iideynayno kaamiradeena iyo qalinkeenna inaan dadkan isku fahamsiino wanaagooda. Waa intaas horta. Waxa dhan waxaa wariyaasha waxaa la socda abwaaniintii, culummadii yaa la socota. Sidaad og tahaba, dadkeenu aaday ugu dhega fudud yihiin, ugu dhega nugul yihiin culummada iyo abwaaniinta. Abwaaniinta iyo culummada marka hadday wacdigii ama sameeyaan ama gabaygii sameeyaan, waxay u baahan yihiin wariyaashii oo dee dadkii gaarsiiya. Marka waxaan nahay saddex gruub oo isu baahan oo barnaamijkaas dadka gaarsiin kara ayaan nahay. Marka waxaan rabaa inaan ka yara gudubno shirarkii iyo siminaarada iyo meelaha inta boodharada lagu dhejiyo dada dib u heshiisiin 20 sano, 10 sano lasoo wadiyey, markay meelna gaarsiin weysay, waxaan idhi dadka aan kala hadalno meediada, aan kala hadalno live TV aan samayno, aan samayno maaragtay documentary aan samayno, news aan samayno, dadkii nabadii halkaa aan ka tusno sida dadka Soomaalida isu jecel yihiin inay nabad u samaysan karaan.
Ummadda Soomaaliyeed waddadaasna ay u qaadaan oo ay barxadda cafiska yimaadaan.
Markaas waa marka waxaan u wajahaynaa haddana waxaa la yidhahdo meelahaas Yurubiyanka waxaan isticmaalnaa personal story yaa waxaa lagu bedelaa ummadda. Personal storyga qofka haddii uu ka hadlo dhibkii soo gaaray, markaas wuxuu wejihii dadka kale way ku dayan karaan, way fahmi karaan, waa dareemi kartaa qofkaas waxa soo gaaray, anigana way soo gaareen, waa inaan anigana tagaa oon meeshaas ku tiiraya baxaa. Marka waxaan abuuraynaa waa booskii tiiraya bixinta ummadda Soomaaliya.
Waay, hadda ilaa iyo dhowr program aa samayseen, qaabkaad uga shaqayseen iyo qaabkay dadka isku cafinayeen, bal waxaa laga yaabaa caawa dad daawanaya inay sabab u noqdaan inay iscafiyaan.
Wallaahi waxaa jirta wiil askari wiil xabad ku dhuftay. Wiilkii askarigaa sheekadoodii maqlay, waa raadinay, waa la kulanay, sheekadoodaan dhegeysanay, inay iscafiyeen aan maqalnay oo YouTube-ka clip yar lasoo geliyey. Ayagaan la kulanay, dadkiaan dhex keenay, horteeda isku cafiyeen. Cabdirashiidow, 200 oo qof oo isu timid oo half Soomaaliyeed, markii wiilashaas iscafiyeen oo askariga iyo Cabdullaahi iyo Axmed, for example, ay iscafiyeen, waxaan kuu sheegayaa half kood ilinaa ka socotay. Macnaha qiirada dadku say u rabaan dad Soomaaliyeed oo ismarxabaynayo oo iscafinayo oo wada socdo oo isu dhaaranaynin oo kula dagaalamaynin oo maaragtay dadku taasay u jiran yihiin. Qofka journalistaha waa inuu fahmaa adduunka. Journalistuhu wuxuu keenaa waxyaabo cusub oo aan hore loo baran. Soomaaliya maanta waxaa ku cusub oo hore loo baran waxaa waaye, oo wariyaashu aysan ka shaqayn jirin, waxaa waaye qaraxii inay ka ilbaxaan, soo deyntiisii, dilkii iyo siyaasadii la isku haystay iyo dhibkaas. Maxaa ku geeya waxaas? Waddankan waxaa buuxa sheekooyin boqolaal oo kumanaan ah Oo aan siyaasad shaqo ku lahayn oo shacabkii dhexdoodii dhex yaalla, dadkaas in la soo daayo si dadkii kale ugu daydaan waa midda aniga ila quman in la sameeyo.
Way weli Xaashe, aad baad umahadsan tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen, golaha shacabkan idhaahdee, guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya dhowaan 28-ka bishan la dooran doono. Isla galabta waxaa guddigaasi waxay iska doorteen guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo maanta ay u doorteen guddigaasi Xildhibaan Nuur Iido Beyle. Qadka taleefonka ayuu si toosa ugu jira. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac.
Waa ku dhawaay, brother, waa mahadsan tahay.
Waaya, bal maanta guddigiina sidii ay doorashada u dhacday bal marka hore inooga sheekay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda TV-ga ee qaranka. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalayaal. Maantay doorashada waxay u dhacday, subaxii hore waxaa jiray kalfadhi baarlamaanka oo lagu ansixinayay xubno 15 xubnood ah oo guddoonku soo xulay oo qabanqaabin doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, insha Allahu tacala, haddii Alla idmo.
Waayahay, guddigiina maanta doorashaa sameyseen oo adiga guddoomiyaha guddiga qabanqaabada lagu doortay, guddoomiye ku-xigeen, bal sida doorashadaasi ay u dhacday iyo adiga ka ahaanba sidaad ugu qanacsan tahay, bal sharaxaad kale kooban naga si.
Doorashadaasi waa mid caadiya oo guddiyada aan rasmiga ahayn ee baarlamaanku soo xulo mar kastaba ay iska doortaan guddiyo dhexdooda go-aha guddiyo shaqo. Sida caadadu ahaan jirtayna 15 xubnood ayay ka koobnaayeen. Markaan isku tagnayna waxa alaaba dhacda in ay guddigu ay doortaan guddi maamula howlahooda iyo guddigaas ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xokeeye. Wayna doorteen aniga iyo ah Xildhibaan Nuur Idow Beyle iyo xildhibaan la yidhaahdo Sahro Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo guddoomiye xigeen ah iyo nin la yidhahdo Xildhibaan Xasan Cali Maxamed ayaana loo kala doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xokeeye.
Xildhibaana, marka shaqo adag ayaa hor taallo oo guddoonka, guddoomiyaha aan yidhaahda ee golaha shacabka, musharaxiin badanna waa ay soo sharaxeen oo xilkaasi inay u tartamaan diyaar u ah. Bal shaqada ugu horeyso aad bilaabi doontaan, dhegeysiga khudbadaha, araaji qabashada, bal shaqooyinkaasoo hor leh ayaani hor yaallo. Sidee bal guddoomiye arrimahaasi aada u qorshaysay, inkastoo caawana doorashadu ay dhacday oo maanta un aad si rasmi aad u noqoteen guddigii oo qaab dhismeedkiisina uu dhamaystirmay?
Haddii Alla idmo, maalinta beri ah ayaanu shaqadaas gudageli doonaa, shaqadaas oo ah diiwaangelintii, waktigii ay khudbayn lahaayeen, ay speech ka jeedin lahaayeen baarlamaanka xildhibaanada hortooda musharaxiintu, xilligii doorashada la qaban lahaa, arrimahaas iyo arrimo kale oo ku saabsan gundhaca ama imkaaniyaadkii doorashada lagu qaban lahaa oo dhan. Haddii Ilah yirahdo, shaqadaas waxaan bilaabi doonaa berri. Maanta waxay ahayd qaban qaabo inaan anagu isabayno oon maamulkeena iyo guddiyadeena samaysano, laakiin berri ayaan shaqada rasmigeeda gudagalayna, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, inkastoo muddo yar aada golaha shacabku ka mid tahay, haatuna aad tahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee guddoomiyaha golaha shacabka, ka xildhibaan ahaan xilkaasi iyo sida wanaagsan mas-uuliyaddan kugu soo korortay si kooban bal sidee ugu qanacsan tahay?
Marka u horeysa, aniga xildhibaan cusub ma ahi. Baarlamaanka waxaan ka maqnaa muddo hal sana ah. Sanadkii 2017-kan ka maqnaa. Kii hore oo ka horreeyey, baarlamaankii sagaalaad, waa la dhamaystay 2012-kii ilaa 2016-kii, 2012-kii ilaa 2016-kii baarlamaankaas ayaan kamid ahaa. Halkaasana ka maqnaa. Halkaasana markii la joogay kadib kursigii ayaa noqday banaanaaday oo dib in lagu tartamo ay noqotay. Waa u tartamay, waa kusoo noqday. Marka nin golaha iyo baarlamaankaba ku cusub ma ahay.
Waaya xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Weli Xaashi, marka haddaan kuusoo laabto qodobka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa, qaabka dhismeedka Cafis ma program furan oo qof walba oo Dhibaato dadku kala dhacday in laisku keeno iscafiyaan, mise waxaa jiro hadafyo waaweyn oo ka bilaabanayso shaksi ilaa iyo mid qoys, mid qabiil u gudbayso oo Soomaaliya dhan hadafkiisa?
Wallaahi horta hadaf waa samaysan kartaa, Cabdirashiidow, hadaf weliba dheer aad samaysan kartaa, laakiin inay ku hirgelayso iyo in kale adi Ilaaha og. Anaga hadafkeena waa yahay runtii in aan mustaqbalka aragno ummadda Soomaaliyeed ee shaksi shaksi isu cafisa. Markii la barto culturekii ama maaragtay dhaqankii cafiska la barto, inay haddana u gudubto dadkii dacaanka ah oo dhibka laga tabanayo laftirkooda. Waxaan rabnaa inay noo soo istaagaan, yidhaahdaan geesinimo muujiyaanoo ay yidhaahdaan annagana inala cafiyaan doonaynaa, waayo dad badan oo dhib laga tabanayo waddanka way dhex joogaan. Kadibna hadday macquul tahay u gudubna xataa qabaaliyaadku inay maaragtay isxayl qaamaan oo yidhahdaan annaga waxaan codsanaynaa dhibkaas walaalaheen aan u geysanayna laka cafiyo, amaba Soomaali oo dhan aan weydiisano cafis dadka aan faquuqnay 500, 600, 1000-ka sano aan faquuqnay oo maaragtay dad Soomaaliyeed oon faquuqnaa jira runtii oo dhibaato laga tira badan yahay ama magacyo badan lagu tilmaamo sida mawduuci.
oo la yidhahdo dadka laga tirada
Marka hadafkeena horta kaas waa ahaan karaa, laakiin waxaan idhi anaan ka bilaabna basica. Annaga journalistyaal nahay, Beers hoos dadka shakhsiyaadka ah ama loo kalayna wixii oo ka dhigno loo kalo oon maalin wada qabsano cafis la yidhaahdo.
Hoos.
Waana cilaaminay 28-da bisha lixaad 2018-kan cilaaminay in Soomaaliya ay ka dhacdo maalin cafis, maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Markaas micnaheedu ma aha in maaragtay dad la heshiisiinayo ee waxa waye qof walba meesha uu joogo, xataa dad family leedahay, inaad shaah karsato maalintaas ama aad xaflad yar dhigato ama aad football cayaarto ama aad isu soo baxdo ama aad beeraha isugu soo baxdo oo tiraahdo maanta waa maalintii cafiske, bal aan arrimaha wanaagsaneen ka iskaga mid nahay aan ka wada hadalno. Barnaamijkaana waa barnaamij saan kuu sheegaba wariyaal Cabdi Muuse la yidhaaho isla wadnaa oo ugu dadka labadeena ugu ororod badnaa labadii maarata waayihii dambe oo ugu dambeysay. Taasna mar waxay u baahan tahay wariyaasha laftirkooda inay isxilqaamaan, u arkaan waxaan wax xaq loogu leeyahay inay tahay oo uu kaamaradiisa iyo qalinkiisa uusan ka hakran ummadda. Taas waxaan raadinayna.
Weli Xaashi, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toos aad uga daawanayseen barta telefishinka uu ku leeyahay Facebook iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Weli Xaashi oo igala qayb galay barnaamijka iyo Xildhibaan Nuur Iido Beyle waan u mahad celinayaa. Dhanka farsamada Cabdisalaam Garaad iyo Cabdixakiin Maxamed Cabdixakiin Cilmi Bunka. Guud ahaan dhammaanteen isku duuban, intaan habeen dambe aan ku kulmi doono, nabad iyo warsan.
Waa mahadsantahay.